Guddida heer gobol iyo weliba heer degmo ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa maanta agab lagaga hortegayo cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus u qaybiyey dadka ku ganacsada qaar ka mid ah sariibadaha magaalada Hargeysa. Waxaana intii aanay agabkaasi qaybin ka hor warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan guddida heer gobol iyo weliba heer degmo ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, waxaana ay ka warbixiyeen agabkani ay qaybinayaan iyo nooca uu yahay.
Waxaanu maanta u soconnaa inaannu qaybinno facemasksyadan halkan ka muuqda oo aanu u damqannay shacabka iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan, oo runtii ah dad u nugul in maxay ahayday xanuunkan, oo halka aanay ka muuqanin wacyigelintii bulshada ay siin lahaayeen dadka maxay ahayday u xil saaran. Sidaas awgeed, kulli madaxda iga dambaysa hadalka ku dambaynaysa, waxaan idiin sheegi lahaa uun inaan marayno markaasi sariimado ah lix sariimadood oo ay ugu soo horeyso sariimadda Gobonimo. Waxaa kaloona soo mari doonaa sariimadda Hodan ee Jaamac Gunti, sariimadda Calimaaweel, sariimadda maxay ahayday Jigjigayar ee Irshaad, iyo sariimadda maxay ahayday Habane ee iyaduna Jigjigayar, iyo sariimadda Qudhacdheer, oonu intaas iyagana mari doono.
Dhammaan horta waan islaamayaa dadweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Anigoo Raaga Axmed Yuusuf Saciid ah. Dee maanta walaalkay Faarax baa si fiican u hadlay, oo maanta waxaan annagoo dhallinyara isku imaadnay inaan bal maxaan qaban karna annaga taalkeennii. Marka waxaan go'aansanay inaan bal horta wax u qaybino dadkaa aana kari karin inay soo iibsadaan, oo maalin walbana noo shaqeeya annaga, oo maalin walba halkaa dumarka cadceedda taagan, raggaa wax gogoynaya ee cuntadana siinaya. Marka halkaasaan doonayna inaan wax ka tarno, wax ka qabanno. Laakiin runtii waxay u taalaa shaqadan dowladda, oo dowladda xidan aragto oo u samayso meelaha muhiima ee dadweynaha isku yimaadaan oo khatartiisa leedahay.
Runtii hawshan aan haynaa oo saaka qabana waa hawshii ay dowladdu qaban jirtay. Marka run ahaantii ka xusbi ahaan, weliba gobolka, waxaan isku dayaynaa insha Allahu inaan xooga yaroo aynu qaybino facemaskiyadaasa. Marka insha Allahu, sidaa uu xogayaha ciyaaruhu sheegay, sariibadaha lixda ah ayaynu qaybin doonaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda halkan wada joogta ee xisbiga UCID. Runtii barnaamijka maanta iskugu nimid waxaa weeye inaanu facemaskiyada u qaybino dadka jilicsan ee runtii sariibadaha iskugu imanaya. Sariibaduna waa meelaha ay dadku inta badan ay ku kulmaan. Marka kulley sariibadahana waynu tegi doonaa, halkaasaynu markaa inta kale aynu ku odhan doonaa insha Allah.
Xisbiga wuxuu la dareen yahay bulshadiisa, dadkiisa. Dowladda waxaan ugu baaqayaa, maalin kasta waxaa la keenaa facemaskyo, hadday ganacsatada tahay, hadday tahay wadamada jaarka dee ay noo keenaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dee galofyada suuqa yala wada iibsaani, dee shacabkan la soo gaadha baan isle.
Agabkan maanta waxaanu ku wareejinaynaa sariibadan Maaweel ayaanu guddoomiyaha ku wareejinaynaa. Guddoomiye, nagala wareeg alaabtii.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a dadkii agabkani loo qaybiyey ayaa xisbiga mucaaridka ah ee UCID uga mahad celiyey sida ay u soo gaadhsiiyeen agabkani, waxaana ay xisbiyada kale ee Somaliland ugu baaqeen inay iyaguna qaadaan tallaabadani oo kale oo ay dadka aan iibsan karin agabkani ay gaadhsiiyaan.
Horta waxaan Ilaahay baa waxaya, waxaan waxba inaga celin maaya. Allaha xaaliqa ayaa inaga celin. Ilaahay baana ka irkanaynaa, Ilaahay baana inaga dulqaadi. Intaa hayana Allaha uga gargaaro, intaa ku soo socdana Allaha uga sahlo. Laakiin hooyo, waan idiga guddoonnay mar haddaadna soo tawdeen ood nagu soo tabarrucdeen ood noo keenteen intaa afka iyo gacmaha laga xidhanayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hooyo, saddexda xusbi qaran ee dalka ka jira inay sariimadaha iyo dadka danyartee shaqaysanaya ee aan xusbina ku jirin xusbi Ilaahaya ee halkaa ka ganacsanaya inay aad iyo aad iyo aad uga gaabiyeen. Alaabta caafimaadkana waxa u baahan dee dadka shaqaynaya. Mar walbana waxaan maqalaa in la keeno oo la soo diro oo dhulka laynooga keeno oo alaab caafimaad timaado.
Siduu madaxweynuhuba inoo sheegay, ilaa 7 milyan ama qalab ha noqoto ama lacag ha noqoto ee ganacsatada Somaliland ay sugayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu ka warhaynaa in qalab loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan in guddida COVID-19 lagu wareejiyey.
Guddida xillimay qaybin doontaa alaabta. Maalin walba wasaaradda caafimaadka waxay inoo sheegtaa in xanuunkii kordhayo, in dadkii dhimanayaan. Ma marka Somaliland wada qaaday guddida doonaysa inay qaybiso alaabta? Maxay u haystaan alaabtana haysaanee shirkadaha Telesom iyo ay nagu wareejiyeen Dahabshiil? Bal waxa kale horta haynoo dambeeyey, alaabta dadka siiya, oo welibana dadka vulnerable-ka, meelaha ceeshka sida moofooyinkaoo kale, bacadlaha. Maanta waxaynu ka warhaynaa bacadlaha, maayarku wuxuu ku dhawaaqay inuu yidhi meelaha debaddaan u saaraya. Ilaa imaka bacadlayaasha waa jaam, way buuxaan. Usha cirka loo tuuraa dhulka ku dhici mayso. Maayarku hadduu awoodi kari waayey inuu dibadaha u saaro, in dadka loo qaybiyo face mask iyo gloves. Guddidan waxaan leeyahay xanuunku serious haynaga noqdo oo aynu ummadeenna dawada keliya bahalkaa loo hayaa waxa weye waa ka hortage, aynu ka hortaggaa samayno. Qalabkan maalintii laydin dhiibay inaad qaybisaan bay suurtogeli mayso, caqliga bini'aadmigiina yeeli maayo in 15,000 la siiyo face maska one timeka. Haddaan imaka Israa farmasiyada ka soo iibso, waxaa layga siinayaa 15,000. Dee dadkiinu ma awoodaan wacyigelintan maalin walba aa wadaan, annaguna aan idinla wadno. Dee wax raaciya qalabkan laynoo dhiibay, dhiiba oo ummadda siiya. Raashinka mucaawanada ahee dadkeenna ama dibada ha laga hele ama gudaha laga hele, inaan la siyaasadayn, inaan la xisbiyeyn. Waxaan uga digayaa dadkeennu maanta waa isku mid, waa uliyo diirkeed. Guddiyo waxaa jira guddiyada nabadgelyada laydhaa. Guddiyadaas waxay u shaqeeyaan dee xisbiyo, xisbiga Kulmiya u shaqeeyaan, maaha guddiyo matali karaa qaranka maaha. Weligoodii yaalahoodba marka loo diro raashin ee laydhaa dad soo qorqora, inta xisbiga Kulmiya qoraan. Waxaan uga digaynaa in raashinkaasi noqdo raashin la xisbiyeeyo. Waxaan leeyahay raashinkaasi dadkeenna masaakiinta, ama Kulmiye ha noqdo ama Wadana ha noqdo ama UCID ha noqdo ama saddexdaba ha ka madax bannaanaadee, dadka dhibban ha la gaadhsiiye raashinka.
Geesta kale, Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu xukuumadda ugu baaqay in hoos loo eego macallimiintii muddada fasaxa ku jiray oo maalmihii ugu dambeeyey cabasho ka soo yeedhaysay qaarkood.
Waxaan leeyahay war macallimiintaas waxay ku shaqaynayeen waxaa yaree bisha ay qaadanayeen be dadka ugu nugul weeye. Haddii aad raashin bixinaysaan iyo haddaa wax kala bixinaysaan, inay iyagu u horraysiisaan. Welibana qaar baa jira aan dowladda mushaar ka qaadan jirin. Kuwa u sii nugul waa kuwa ay privatekana laga xidhay. Macallimiintan waxaan leeyahay loo gurmado. Raashinka mucaawanada ahee dadkeenna ama dibada ha laga hele ama gudaha laga hele, inaan la siyaasadayn.